Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka xulan.
Madaxweyne Guudlaawe oo kulan looga hadlayo xaaladda deegaanada Guudlaawe oo kulan looga hadlayo xaaladda deegaanada Hirshabelle la qaatay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan.
Magaalada Hargeysa oo maanta lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xildhibaano diyaarinayay muushin xiisada markaasi xasaanada looga qaadayo xildhibaanada taageeray ciidamada Itoobiya.
Maamulka dekedda weyn ee Muqdisho oo ka hadlay sida uu ku yimid isbeddelka dhaqaalaha dalka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in horumar dhaqaale oo ballaaran la sameeyay wixii ka dambeeyay deyn cafintii dalka.
Wararka ka baxsanna Soomaaliya duhurkan waxaa ugu waaweyn.
Dibadbaxyo ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo gilgilay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee maanta. Waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da Sebteembar 2024. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan wadajirna Shukri iyo Yaasiin ayaa idinku warami doona.
Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kulan looga hadlaya xaaladda deegaanada Hirshabelle la qaatay siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in haatan shir xasaasi ah uu gobolkaasi uga socdo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Labada madaxweyne oo mar kale isugu tagay deegaanka Burka Dirineed ayaa haatan leh shir gaar ah oo looga hadlayo colaadda kusoo laalaabata gobolka. Shirka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiiro, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka si xal loogu helo colaadda beelaha ee ka jirta halkaasi. Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in maanta lasoo gabagabay doono colaadaasi.
Maanta waa maalin taariikhiya mar labaad. Burka Dirimeed waxay u leedahay xusiis gaar ah. Runtii waa maalin lasoo gebagabaynayo colaad 8 sano jirsatay ama 8 sano ay ku dar gaartay oo dad ehelahoo walaala ka dhexaysay, in maanta gebagabadeeda aan u taagannahay sumalka iyo sumayntiina loo dilaayo. Marka waa maalin xusid mudan, annagana maalin weyn noo ah. Runtii horta goosha gool isu kaashaday oo 14 bilood gaartay waaye, laakiin si gaara waxaa hawshaas gacanta ku hayay madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duubabka dhaqanka, odayaashooda beelaha iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aniga wasiirka dib u heshiisiinta aan ka mid ahay. Runtii gogol leesu kaashaday oo runtii yacni dad muuqday dadaan muuqan bay ka qayb qaateen.
Mathalan haddaan ka soo qaado gogoshan, waxaa yacni wax weyn ka qabtay Sheekh Soomow, Sheekh Cabdiqaadir Soomow, oo runtii asaga naftiisa ahaa ninkii gogoshan inay suurto gasho aad uga shaqaynaya. Marka waa gogol laga wada shaqeeyey, akhyaar badan isu kaashatay, runtii daahday, laakiin wax miro dhalaho wanaagsan ay ka soo baxeen. Maanta waxaa la filayaa colaaddii ugu dambaysa in la aaso, godna lagu rido, sumalkii sumayntiina loo bireeyo labadaas beelood, Celi Cumar iyo Cabdilcaroone. Wejiyada gogosha way badnaayeen. Hadda phase 1 iyo phase 2 aan ka soo gudubnay, 3 iyo 4 iyo 5 ay leedahay phase oo kale. Marka ayadana waa ku siqowheyna, waa ku soconnaa. Colaadaha mandiqadan ka jira oo dhan intay wax ka dambeeyaan gogoshu waa jiri doontaa insha Allah.
Dhinaca kalena magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana weli si rasmi ah loo caddeyn halka xildhibaanka sida gaarka loogu xiray. Faahfaahinta warkaas Saare Gabre Maxmed ayaa soo jeedinaysa.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Maxamed Abiib ayaa markii la qabtay ka soo noqday safar uu maalmahani ku joogay dalka Imaaraadka Isku Taga Carabta. Garyaqaanka guud ee xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dacwad maamuuska xayuubin ah u gudbiyey Golaha Wakiilada, dacwadaasi oo ilaa iyo hadda socon weyday kadib culays ka yimid dhinaca xildhibaanada. Ka hor inta aan dacwadda lagu soo oogin xildhibaanka ayuu ismaandhaaf kala dhexeeyay gudoomiyaha Golaha Wakiilada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay xildhibaankani arrimo la xiriira xadgudub. Xildhibaanka ayaa iska fogeeyay dhammaan eedeymaha loo haysto, isagoona ka tegay magaalada Boorame islamarkaana taageero weydiistay shacabkii halkaasi ka soo doortay.
Sahre Gabre Maxamed waa ay mahadsan tahay. Xildhibaano diyaarinayay mooshin xasaanada looga qaadayo xildhibaanada taageeray ciidamada Itoobiya ee sii joogaya deegaanada Koonfur Galbeed ayaa markaasi ka socda dhaqaaqyadaas Muqdisho. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose oo tiradooda lagu qiyaasay afartameeye ayaa la xaqiijiyey inay diyaarinayaan mooshin dalbanayo in xasaanada looga qaado 25 xildhibaan. Xildhibaanada mooshinka laga diyaariyey ayaa lagu eedeeyey inay ku kaceen tallaabo ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed kadib markii ay taageereen dibadbaxyo lagu taageerayo joogitaanka ciidamada Itoobiya, kaasoo ka dhacay laba degmo oo ka tirsan gobolka Bakool. Mooshinkan ayaa la sheegay inaanu weli qabanin guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, inkastoo ay xildhibaanada soo diyaariyeen ay culays ku saarayaan inuu guddoomiyaha ka guddoomo mooshinka ay wadaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka uu baajiyey fadhiga maanta uu yeelan lahaa baarlamaanka sababo la xiriira buuq ka dhashay xildhibaanada mooshinka wada. Xildhibaanada wada mooshinka ayaa lagu eedeeyey in madaxtooyada ay gadaal ka riixayso si loogu guuleysto in tallaabo laga qaado xildhibaanada taageera joogitaanka ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley ka eriyey ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan caafimaadka iyo sidoo kale nafaqeynta. Ergeyga la eriyey ayaa ka mid ahaa xildhibaanada taageera ciidamada Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka mid yahay 25 xildhibaan oo la doonayo in xasaanada laga qaado.
Aad buu u mahadsan yahay. Maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdishona waxay ka hadleen sida uu ku yimid isbeddelka dhaqaale ee Soomaaliya oo la warinayo in meel wanaagsan xilligan uu marayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysaa ama soo jeedinaya Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho Mudane Cabdulaahi Abshir Shariif ayaa shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyey bixinta canshuuraha, isagoona sheegay inay door weyn ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Siday u timid xukuumadda dan qaran oo hogaamiyo Mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa lagu guuleystay in mushaarka shaqaalaha aysan u baahan kab, ayna ku filnaato canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo oo ku darsan mahad celinteyda loo jeedinayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo canshuur bixiyaasha maanta meeshaan rabo in lagu abaalmariyo oo aan dhaho waa ku mahadsantihiin bixinta canshuurtiina iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda maaliyadda oo iyaduna garatay in la abaalmariyo dadkii canshuur bixiyaasha ahaa, innagoo og waddan walba muhiimadda ay u leeyihiin dadka canshuur bixiyaasha ah iyo in lagu dhiirigeliyo sida mar walba ay ugu taagan yihiin awaamiirta dowladda iyo la shaqaynteeda. Runtii dal walba dalka uu ka canshuur bixin badan yahay waa ka faa'iido badan yahay, dal walbana wuxuu ku tiirsan yahay waa bixinta canshuurtiisa. Labadii sano iyo xoogaagii dowladdan hadda ay jirto xukuumadda dan qaran oo hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Iyo wasaaraddeena maaliyadda oo hormuud u ahayd, waxaan lagu guuleystay in dhammaan mushaaraadka shaqaalaheena uusan kab ku imaan, looga faa'iideysto canshuuraadka iyo dakhliga kasoo xerooda dalka. Taasina waa horumar weyn oo aan dhihi karo waa horumar loo gaaray dhanka dhaqaalaha. Waxaan rabaa anoo waqtiga baqaaminayaa in la joogteeyo abaalmarinta iyo ka warqabka ganacsatada Soomaaliyeed oo aan ognahay runtii duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo mararka qaar waxyaabaha ay la kulmaan markii loo fiiriyo dhanka uga imaanaya nimanka cadowga lala dagaalamaya Al-Shabaab, oo fariimo adag mararka qaar hawada usoo marsiinaya iyagona ayna dheg jalaq u siinin. Waxaan qabaa in marka dhiirigelinta iyo unuglaantooda inay socoto. Ayaantan mar waxaa taagnaa xoogaa buuq oo dhanka canshuuraadka ah, oo ah canshuuraadka gadista ama sales tax. Waxaan rajeynayaa iyadana inuu sidii dowladda u xalisay inuu sidaas ku dhammaan doonto. Agaasimaha Faysal markuu halkan ka hadlayay, waxaan rabaa inaan ku booriyo hadalkiisii ahaa in ganacsatada ka shaqeysa ama mehnadaha leh oo canshuuraadka si kale laga yaabo in ama teleefono qaas iyo inta wax loo samaysto, in arrintaas iyadana baraarujin dadka lagu baraarujiyo lagana feejignaado. Canshuurkaadka oo sales taxiga annaga waa 5%. Adduunka meel ay 5% ka taho aan Soomaaliya ahayn ma garanayo inay jirto. Waa meesha ugu yar iyo waxa ugu yar oo la iska qaado. Marka mar kale waxaan rabaa ganacsatada inaad dhah waa mahadsantihiin. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo iyagana canshuuraadka ka shaqeeya, runtii shaqada ugu adag oo ugu dhibka badan iyagana hayaan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Markooda la abaalmarin doonaa iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maareeyaha dekedda Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Dowladda Soomaaliya si gaara wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in horumar dhaqaale oo ballaaran la sameeyey wixii ka dambeeyey markii deynta laga cafiyey dalkeena. Maxamed Baryare Xaamud ayaa ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kulamo looga aneysanayo arrimaha dhaqaalaha kula qaatay madaxda Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo si kooban uga hadlay safarka shaqo uu ku joogo Washington ayaa sheegay in deyn cafintii kadib dalka uu gaaro horumar dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay ku timid dadaalada sida wasiirka loogu bixiyay dhankaasi.
Waxaan ku joogay cariga Maraykanka safar shaqo oo ka bilaabmay magaalada Washington, oo runtii safar shaqo oo muhiim ahaa, oo arrimihii hawlihii shaqe naga dhexeeyey Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka aanu ku lahayn madaxdeeda lagu gorfaynayay arrimaha runtii barnaamijyadii horumarinta ee dalka ka hirgeliyay Bangiga Adduunku iyo guud ahaanba barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha ee hay'adda ama sanduuqa lacagta adduunka inaga taageero ayaa kaga wada hadlaynay. Runtii waxaa muuqata in Soomaaliya deyn cafiska kadib ay horumar weyn samaynayso. Waxaanu is aragnay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka iyo agaasimaha sanduuqa adduunka ninka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo inaguna qayb ahaan meelaha runtii aynu kaga xidhannahay ka mid ah, qofka inagu qaabilsan inagu matala ka mid ah sanduuqa lacagta adduunka. Marka kulamadaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen oo guulaha.
Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka inay jiraan dad badan oo Soomaaliya oo ku nool dalka Mareykanka oo guulo waaweyn ka gaaray dhanka ganacsiga, isagoona ku bogaadiyey dadaalada horumar kale ay sameeyeen dadkaasi Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan.
Marka runtii farxad bay ii ahayd, waa markii koowaad aan ka soo qayb galo. Waxaan runtii aan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyara iyo dad Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka sameeyey nolosha qaybaheeda kala duwan, dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhanka maxaan ku idhaahdaa wax soo saarka iyo hindisaha iyo hal abuurka oo qaybaha kala duwana. Marka runtii sharaf weyn bay ahayd, waana ii farxad gelisay inaan arko dad badan oo Soomaaliyeed oo nolosha guulo badan ka gaadhaya. Waanan u hanweynahay runtii dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee guulaha samaynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo rabaa inaan bogaadiyo dadaalka ay sameeyeen ururka Snabi oo hawshan soo qabanqaabiya oo ka shaqeeyey runtii inay isku xidhaan dhalinyaro iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollo iyo qaybo kala duwan oo Ameerika degan oo aan fursaddan isu heli lahayn inay isku arkaan, isku bartay, Xidhiidh walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo iskaashi dhinacyada kala duwan ee nolosha ay kaga hawlan yihiin ay u abuurtay fursaddani ayaa iyaguna aan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin dadaalkiina isku xidhka iyo dhiirigelinta aad wadaan dadka Soomaaliyeed ee guulaha samaynaya inaad garab taagan tihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ka howlan dadaalada ay ku bixinayso sidii horumar waara looga gaari lahaa dhinacyada kobaca dhaqaalaha dalka.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaa waa qodobadii gudaha, dibadda aynu aadi doona, hase ahaatee xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteen waxaa ku eegi doonaa kulamada shal laga ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kulankii ugu horreysay shalay waxaa soo dhacay saaxiib yaal 9:30 Crystal Palace iyo Blue ayaa wada ciyaaray. Chelsea barbara ayaa lagu celiyay garoonkeeda Stamford Bridge. Toddobaadkii hore waxay sameeyeen bandhig cajiiba wiilasha Enzo Maresca, 6-2 waxay uga soo adkaadeen kooxda kubadda cagta Wolves, balse Stamford Bridge ayaa shalay marka lagu taakay saaxiib yaal oo Crystal Palace ayay 1-1 la galeen. Jackson ayaa dhinacan goosha u dhaliyay, halka dhinacan Eze u dhaliyay goolka saaxiibayaal ee Crystal Palace. Ciyaartaas ciyaarta kadib Enzo Maresca oo hadlay waxa uu sheegay inuu u qalmay inay badiyaan, ayna bay doonaan kulmo soo socday u ciyaaraan sida ay galabta u ciyaareen. Tottenham iyo Newcastle way wada ciyaareen saaxiibayaal, 2-1 waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Saddexda gool bay Newcastle ayaa dhalisay, laba ay dhaliyeen ay natiijada ku qaateen iyo hal ay iska dhaliyeen saaxiibayaal. Ciyaarta Tottenham guuldarrada labada ayaa ku dhacay xil ciyaareedka saaxiibayaal. United iyo Liverpool ayaa ugu madax fiiqnaa, waase kulanka ugu xiisaha badan, waana Super Sunday horyaalka Premier League isbuucan. United-ka ayaa loo awoodseeyay gurigeeda Old Trafford, 3-0 Liverpool ayaa ku garaacday saaxiibayaal. Slotna wuxuu noqday tan iyo 2007dii macalinkii ugu horreeyay ee sameeya in saddexdii kulan ugu horreysay inuu dheelo saddexdoodana shabaq ilaashay, saddexdoodana badiyay saaxiibayaal. Ten Hag shalay waa laga badiyay saaxiibayaal, 3-0 waxa uga adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Mohamed Salah ayaase noqonaya tan iyo Alan Shearer oo Newcastle uu ku aan raade Leeds United uu ku sameeyay in 10 gool iyo wax ka badan hal koox uu ka dhaliyay weliba garoonkooda. Salah ayaa goolkii 10aad shalay ku dhaliyay Old Trafford 9 kulan oo ku ciyaaray garoonka tartamada oo dhan. Wuxuu gebi ahaanba ka dhaliyay 15 gool kooxda kubadda cagta United-ka. Kulanka ugu dambeeyay xal la ciyaarna wuxuu ahaa Real Madrid iyo sidoo kale Real Betis. Madridka waa adkaatay Kylian Mbappe iyo Madrid 2-0 ayay ku adkaadeen. Mbappe ayaa labada gool barliyay saaxiib yaal, kadib gool oo ka helay Abbas oo ka helay xidiga Valverde oo gool u bedelay, sidoo kale penalty loo taagay xidiga Vini Jr oo ugu hadiyay saaxiibkiisa Kylian Mbappe oo sidaas u dhiibay. Carlo Ancelotti oo ciyaarta kadib hadlay wuxuu sheegay inay wiilashiisa inay rigoor isku dhiibaan aad ugu faraxsan yahay. Xubinta ciyaaraha warka duhurnimo waa eeginta.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Bareera uu mahadsan yahay. Xubintii ciyaarahan ka gudubno markana.
Dibadbaxayaal ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa kusii xoogeystay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badan ehelka maxaabiista la dilay iyo kuwa weli ku maqan gacanta Xamaas ayaa dalbanaya xabad joojin iyo wadahadal. Dadkan ayaa ku qaylo dhaaminaya ereyo ka dhan ah Benjamin Netanyahu, waxayna sheegeen hoggaankooda in ay sii wadayaan banaanbaxa ilaa inta uu ka aqbalayo xabad joojin iyo wadahadal maxaabiis isdhaafsi si ay mar kale ula midoobaan xubnaha ehelkooda ee ay Xamaas gacanta ku hayso. Ciidamada ka hortagga rabshadaha ayaa awoodi waayay inay xakameeyaan dibadbaxyada Yuhuudda. Wadooyinka qaar ayay markaasi dhinac jabsadeen iyaga oo u gudbaya goobo amnigooda aada loo adkeeyo lana doonayo in laga hortago. Ugu dambeynna waxay ka gudbeen goobihii muhiimka ahaa iyaga oo gudaha u galay meelo qaar oo ah xafiisyada dowladda, iyagoo markaasi muujinaya sida ay uga careysan yihiin maxaabiista weli ku jira gacanta kooxda Xamaas.
Warkii duhura maanta intaa ku dhan. Shukur Yaasina wadajir idinkugu warramayay. Ciddii u dhegdabamaro hiiraweyn.net ama .com cusub la farsameyn. Nabadgelyo.
Wararkii ugu.
Dambeeye ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.